Jeclo inaanu guntiga u xidhanno wax ka qabashada arrinta ka soo cusboonaasay dalka, taas oo ah mid waajib nagu ah. Cid kasta, hadday tahay dowlad iyo hadday tahay jabhad iyo hadday tahay beel, cid kasta oo arrintaa wadda, waxaanu si naxariis iyo xushmad looga codsanaynaa inay u dhaga jilicsanaadaan baaqayaga iyo talooyinka iyaga, inay u dhaga jilicsanaadaan ayaanu aad iyo aad uga codsanaynaa. Sidii dadkii hore sheegay, waxaanu tacsi u diraynaa dhammaan dadka reer Somaliland, dadkii ku dhaawacmay iyo kuwii ku geeriyooday dhammaantoodba. Waxaanu leenahay, walaalayaal, maanta waxaa la joogaa maalin aynu ilaashanayno nabaddeenna. Nabad baynu haysannaa, nabad baynu ku fadhinaa, 32 sanaynu wadnay. Maanta waxaynu u guntanaynaa inaan nabaddeennu aanay dhaawacmin. Cid kasta, mar labaad waxaan ku celinayaa, cid kasta oo arrintaasi khusayso oo nagala qayb qaadanaysa, waxaanu ku soo dhowaynaynaa inay nagula soo dhowaadaan, hadday tahay madax dhaqameed iyo hadday tahay siyaasiyiin iyo hadday tahay mudakar iyo hadday tahay golayaal. Cid kasta oo nagala qayb qaadanaysa waa ku soo dhowaynaynaa. Ma aha oo baaqan quraanu kusii daynayno arrinta, waxaanu dhex gelaynaa arrinta oo hadda laga bilaabo aanaan meella uga.